Haddana insha Allahu tacaala su-aalihiina qeyb ka mid ah ayaan isku daya inaan ka jawaabo biidn Illahi tacaala. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, ilaa iyo taqriiban su-aalaha dabcan aan ka jawaabi doono insha Allahu tacala waxa weeyaan kuwa soo lalaabtay ama maxaan ku dhahay masajyada ii soo dhacay tirada badan ee weliba aan u arko inay soo lalaabteen ama aadka muhiimka u ah. Middan waxay leedahay, maxaan ku dhahay, sheekh ayaaba tahay, yani sida su-aalaha ay u dhigan dadkan ilaa iyo shan qof, lix qof meelahaas ah, maxaa taxi kuu geeyay ama sheekh iyo taxi maxaa yacnihi see u dhacaysaa? Macnaha ugu horeyn waxaad ogaanaysaa sheekh iyo taxi, taxiga waa shaqo, shaqooyinka kale caadiga ayuu la mid yahay ama ay la mid tahay. Shaqo joog waddan gaalo waxay doonta ha ahaato, inta badan maxaan ku dhahaye yani waxay ku xiran tahay midka dukaanka ka shaqeynaya iyo midka maxaan ku dhahaye taxiga wada, midka guriga yani kireynaya, intaba isku shaqo weeyaan. Maxaa yeelay dukaanka waxaa yani kaa iibsanaya kuwa gaal ahaa laga yaaba inay kaa iibsadaan waxa alaabta aad yani haysid. Sidaas oo kale guri haddaad kireynaysa ka soo qaad, waxaa laga yaaba inaad gaala ka kirayso, waxay ku sameynayaan ma ogid, ma khamriga ku cabaayaan ma ogid. Taxiga sidaas oo kale u imow, qofka aad qaadayso meeloo u socdo adiga wax kaama gelin, mana ogidba, ma ogid meeloo u socdo. Lacalla ka soo qaad inaad og tahay meel aad taqaanid oo u socdo, ka soo qaad ayna tahay meeshaasi meel yani xumaan macnaha ay ka jirto. Sidaa darteed waxaad u ekaanaysa haddaad meeshaas geyso yani inaad ku caawisay xumaan ayay u ekaanaysa ama ay tahay dheh cafwan. Haddaad og tahay aad taqaanid in alla intaad ka joogsan karto inaad ka xeeladaysato oo aadan geyn ayaad isku dayeysaa oo aadan ku caawinin. Maxaa alle wuxuu leeyahay walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, inaadan xumaan isku caawin. Sidaa darteeda wax alla wixii ka soo haray ee qofkan yacni maxaan ku dhahay gaalka aad qaadayso meeshuu u socdo, meeshuu ka yimid, waxa uu soo cunay, waxa uu cuni doono, adi laguma dirsan. Sida qofka yacnihi adiga aad hilibka xalaasha ahaa ama caadi macnaha biyihii caadiga aad ka iibisay, biyahaasi caadiga ah wax uu ku samayn doono ama uu ku khasi doono ma ogid adiga. Marka laguma dirsan quluubta dadka iyo waxyaalahay u dan leeyihiin inay macnaha yani inaad baarbaarto adi laguma dirsan. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa haddaad u aragto wadaadada dad qaas ahoo yacnihi maxaan ku dhahay imaam iyo maxaan ku dhahay macallin dugsi inay noqdaan ay tahay, haddaad u aragto waa khalad. Maxaa yeelay haddii wadaadadii hore ay sidaa ahayn, wadaadada hadda sidaa ma aha. Ha dadkay la mid yihiin wadaadadan hadda jooga ama nool, yacnihi waa yacnihi dadka in alla intay ka shaqaystaan ay ka shaqaystaan, macnaha hadday noqo dukaamay leeyihiin, hadday noqo taxiyay wadaan. Bal waxaan u imid London, wadaadada yacnihi shaqada ugu badan wadaadada ay qabtaan waa taxi. Shaqada ugu badan aan aniga arkay, maxaa yeele waxa igu xeeran ama aan aqaano inta badan waa wadaado. Inta badan wadaadaha qabata shaqooyinkaas. Nacam, dadka caadiga way qabtaan sidoo kale. Marka macnaheeda ma in wadaadkan qaban karin, yani ay xaaraan tahay mathalan, ma aha macnaheeda. Ha sidoo kale macnaheeda ma ahan in wadaadka uu noqdo un imaam masaajid ama macallin qur'aan, macnaheedana ma aha sidaas oo kale. Nacam, imaam waan soo noqday, waan soo ahaa oo waxaan imaam ka soo ahaa masaajid ay leeyihiin maxaan ku dhahay Masaari ku yaala maxaan ku dhahay Holland, Den Haag. Imaam masaajid waan ka soo noqday kaa ah muddo, imaam iyo khatiib, yacnihi masaajid carbeed oo ay Masaari leeyihiin, saan hore u sheegay dabcan hore inaan u sheegay waa laga yaabaa. Waxaan imaam sidoo kale ka soo noqday maxaan ku dhahay masaajid ama laba masjid weliba cafwan oo Marocaan ay leeyihiin. Ha na imaam waan ka soo noqday. Marka macnaheeda ma ahan marka Moroccan ama macnaha Soomaali ama maxaan ku dhahay Masaari ayaan imaam usoo noqday ama maxay tahay xirfadeeda dhan waa imaamnimo, ma aha. Intaasoo shay Ilahayna baray oo aan samayn karnaa. Matalan ma xilligaasi aan imaamka ahaa, ma yacnihi ma imaam unan ahaa mise wax kale aan ka shaqeynaya? Dabcan wax kale aan ka shaqeynaya sidoo kale. Marka weligayga aniga shaksiyadeyda ma noqon mid hal meel ka shaqeeya, weligayga ma noqon aslanba. Inta aan xasuusto yacnihi marna ma aanan noqon, yani intaan xasuusto markaan leeyahay saan Yurub u yimid iska dhe taqriiban, yani oo Yani mise marka aan Kenya jooga kasoo qaad sidoo kale. Yani markaasi xiliyadaasi waxaan ka shaqaynayay mar Kenya aan joogay bilo way jirtaa, oo xataa sidoo kale aan taxi kasoo shaqey anoo Kenya jooga way jirtaa. Dabcan dukaan way ii furnaa, maktabad waa lahaa taqriiban, laakiin waxaan ula jeedaa Soomaalida yani ceeb qaar u arka wadaad inuu taxi ka shaqayn. Ogow, wadaadada taxi way ka shaqeeyaan, waana shaqo caadi ah, shaqooyinkaas kale la mid tahay. Yacnihi wax haba yaraatee ku jabanna ma jiro. Cid alle ciddii yacnihi dhahda waxaasi waxaasaa khaldan, waxa un weeyaan laga hadlayaa meel aa adiga taqaanid. Macnaha waa sidoo kale tusaale ahaan sida haddaan ku bilaabo kale, dukaana qof kuu soo galay, biyaad iibisaa kasoo qaad, ama wax kala iibisaa, yani beriisaad iibisaa xataa dheh haddaad doonto, sooba xalaal ma ah. Beriiskii qofkii wuxuu kugu yidhi khamrigaan rabaa inaan ka samaysto, ama biyaha wuxuu yidhi khamrigaan rabaa inaan ka samaysto, xaqaad u leedahay inaad diiddo. Sidaasoo kale qofka tagsiilaha ah la yidhi kalaabaan rabaa inaad digeyso, ama meel khamri iyo xumaan lagu samayn rabaa inaad digeyso, xaquu u leeyahay inuu kansalo ama diido ama soo aga tooreysana isay jirtaa. Laakiin wax alla wixii kasoo hor oo kale dhan waa wax xalaal ah, waa wax yani maxaan ku dhahay fiican, bal xur aad u tahay, yacnihi salaadaad xilliga aad doonto aad tukanaysid, yacnihi bal shaqooyinka ugu madaxa yacnihi macnaha ugu fudud marka la fiiriyo xagga yacnihi qofkan cibaadadiisa ayay ka mid tahay. Taa su-aashaasi jawaabteeda intaas ayaan ka leeyahay. Bal insha Allahu tacala waxaan soo samayn doonaa Ilaah idinkiisa. Dabcan hadda tagsiila ma ahay aniga hadda naftirkeed, taas aan ka jawaabay. Nacam, hadda ma ahay, hadda ma ihi. Arrintan say igu dhaceen ay igu dhacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kaloo kasii fiican oo ka khayr badan ayuu Ilaahay i siiyey, oo waana hortaan usoo sheegayo, wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa dhibtan iyo macnaha yani xumaantan idinku dhacday inaad nacaysaan, laakiin ba Alla leeyahay subxaana wa tacaala inay khayr idin taha la arkaa. Aniga waxaan dhihi karaa marka khayr xumaan iyo dhib iyo jug iyo xanuun badan way gaaray, bal ilaa haddeertan waa xanuunsanayaa oo ishayda korna ma fiirin karto, hoosna zaaid uma fiirin karto, bidix iyo midigna si fiican uma fiirin karto, oo hortaasaan un si fiican u arkaa, aad u arkaa oo si fiican yani toos markaan fiirinaayo. Marka dhibtii weli way haysataa, laakiin alxamdulilah taxi ma wado hadeertaan. Yani Ilaaha iga raayay wax ka fiican oo aad iyo aad aga fiican, macnaha yanihi aan Ilaaha isiiyey. Qayb ka mid ahna Ilaha idinkiisa yanihi dadka yani boggeyga ku xiran ama janalkayga ku xiran, Ilaha idinkiisa waan idinla qaybsan doonaa. Maxaan idinkula qaybsanayaa? Waxaan rabaa yacni faa'iidooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala ama ducooyinkii ama dhibtii i gaartay, ducooyinkayga inuu Ilaahay aqbalay, siduu u aqbalay iyo waxyaalaha aan yacni Ilaahay i siiyey qayb ka mid ahaan rabaa inaan idin tuso, si bal aad u aragtaan Alle subxaanahu wa tacaala cawad ama badiil ama yacnihi haddaad weydiisato inuu Ilaahay ku siinayo waxaad weydiisay wax ka khayr badan, yani waxay aataysay wax ka khayr badan haddaad weydiisato inuu Alle subxana wa tacala ku siinayo insha Allahu tacala. Marka taa waan idinla wadaagi doonaa biidn Illahi tacaala. Taas halkaasaan aga baxayaa. Daqiiqadaha waxaan marayaa adiga si xoogaa ancam ahaa. Su-aasha kalean aadayaa Ilahay idinkiisa iyadana. Okay, qofkan waa hal qof su-aashan, laakiin hadalkiisa muhiimaan u arkay. Yacnihi sidaas darteeda ayaan usoo qaatay inaan ka jawaabo. Wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad dadka u ammaanaysaa dhul gaalo oo aad leedahay Ilaahay baa mahad leh na joojiyey oo aan ka helay daawooyin iyo caafimaad aan ka helay. Ilaahay ka baq, Ilaahay u toobadkeen, yacnihi xayeysiinta dhulka gaalada maxaan ku dhahay aad xayeysiinaysana jooji, toobadkeenna. Wuxuuna leeyahay sidoo kale: Yurub wallaahi uma baahni, waxna ma haysto, aniga faqiiraan ahay, laakiin Yurub hal maalin ma aanan tageen. Walaal, su-aashaasi ama haddaad dabcan heli doontid ama aad dhegaysan doontid, su-aashaas jawaabteeda waxay tahay: dhul gaalo ma aanan amaanin, waxa jira unaan sheegay inaan haddee isbitaal aan tagay la yiri wax ma qabtid oo la ibaarin oo macnaha aan kala soo kulmay, maxaan ku dhahay, inaynan ibaarin dhib kala soo kulmay waan sheegay. Waxaan sheegay sidoo kale Isbitaalka areadayda ama isbitaalada areadayda inay si wanaagsan ila tacaaleen, ay si wanaagsan ii daweeyeen, oo aad og tihiin, markhaatina ka tihiin, cidda jabta ama cidda dhibaatada igu dhacday ama meelahan ka jabta ama cidda yacnihi adiga dhib gaara, yacnihi hadday Soomaaliya joogto, dhulkeena ay joogto oo aynan haysan macnaha yacnihi mathalan yani cid keenta dibadaha, ilan waxaas Soomaaliya looma samayn karo waxyaalaha qaarkiisa. Dibadaha haddaynan haysan, maxaa dhaca? Imisa dhaawac yani ku yani maxaan ku dhahay ku bogsooda? Imisa lafahooda say u jaban yihiin ku macnaha yacnihi biskooda ee ku caafimaade, nooloo socdo, ayaga dhan geesgees u socda? Imisa indhaha beelay ayadoo la awoodo in la daweeyo? Waxaan ula jeedaa waxay tahay, caafimaadka ama baxsanno dabcan oo khaali sida Holland oo kale ma ahan halkan Ingiriiska marka la fiiriyo, ama baxsanno, laakiin caafimaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo qaaday ee wanaagsanaa iyo yacni maxaan ku dhahay systemka yani xagga caafimaadka haddee wax lagu ammaano waa. Sidoo kale ciladan iyo cadaalad daradan igu dhacday macnaheeda miya inaan yani maxaan ku dhahay mar walba ay qof walba ku dhacayso? Mar walba inaysan ku dhicin laga yaabaa. Dadka qaarkiisa inay cadaalad heleen meelaha qaarkiisa waa laga yaabi karaaya. Amba sidoo kale xaalado noocan aan ahayn dabcan aad aga hooseeya, aad aga hooseeya ee xiliyadan taxiga waday waan la kulmay oo ilaa ay maxkamad waan aaday, caddeemaheedaan haayaa, warqadaheedaan haayaa inaan kaga guulaystay. Marka haddii dhinac yacnihi dhib uu kaaga dhaco ama dhinac si lagaaga yani eexdo, macnaheeda ma ahan inaadan xaqa sheegin ama aad runta sheegin. Marka waxaan leeyahay, nacam, wanaag badan aan ku haysanaa, nabadgelyaan ku haysanaa, waxaan ku haysanaa yacnihi maxaan ku dhahaa caafimaadkaasi oo aan idin sheegay oo dhibtii igu dhacday iyo Ilaahay subxaana wa tacaala yacnihi siduu yacnihi yani iigu soo celiyey oo ay yacnihi sabab ugu noqdeen inay ishayda oo muruqii hayana dhacay, laftii muruqaa haysana jabtay, oo ay shaki xataa muujiyeen in ishaasi aan beelaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala yani hee sabab aga dhigay inay macnaha ikabaanay soo celiyaanay, wax walba meeshooda ay ku celiyaan. Ogow marka Soomaaliya ma taalo arrintaasi. Marka ammaan ma ahane, waa waxaad xaqiiqada jirta weeyaan. Sababtaasaana keentay waddamada Islaamka ama Carabta ama maxaan ku dhaha Africa wax looga soo cararo, yani sababtaasaa keentay. Yani muslimiin miya ayaga kuwan? May, ma ahan, waa gaalo, waa gaalo. Ayagoo gaalo ah xumaantoodana way leeyihiin, wanaagoodana way leeyihiin, waana ku dhex jirnaa, waan ognahay. Marka cidna noogama sheekeynaysa yani. Taa jawaabtaa taasaan dhahayaa biidn illahi tacaala. Su-aasha kale haddaan ayadana jawaabteeda u imaado, ha tan hadda ayay ayadana taqriiban la xiriirtaa ama ay maxaan ku dhahay noqonaysaa mid ku dhow. Wuxuu leeyahay: sheekhow, waddankeenna qof nool oo soo taagan oo caafimaadna qaba baa xabad lagu furaa ama la gowracaa ama la isku qarxiyaa ama la gubaa, asagoo nool oo tuugtamaya, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun dhahaya, laa ilaha illallah dhahaya. Yacnihi adigana jab lagu macnaha yani yar oo lagugu sameeyey ayaad yani intaas u doodaysaa. Waa runtaada, waa runtaada, waa sax. Waddankeena intaaba way ka dhacaan dabcan. Dadkaasina marna cadaalad ma helaan intaan ognahay. Inta badan, inta badan ma cadaalad maba helaanba. Yani maxaa sis yani waa sida hadda yanihi aad taqaanaan, qolaa hooseysa, qolaa 4.55 ah, yani .5 ah, qolaa yani liidata, yani qolaa sidaan ah, yani u fiirsa. Yani marka Soomaali haddaan nahay, nacam, waan sameynaa intaasoo dhib ah, laakiin halkan waxaan yani u dacwanaya waxay tahay, waxaan un isleeyahay un wax waa lagaga qabanaya ama qofkii un waa lagu xiri doonaa. Yaa la ii xirin haddii la doono, haddaba la iima xirin, haddaba waxba la iima qaban oo aan ka ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala yanihi dhinaca caafimaadka inuu ii yanihi maxaan ku dhahay sabab iiga dhigay oo alxamdulillah aan fiicanahay maanta ugu yaraan yani. Laakiin waddankeena intaas way ka dhacaan, waana wax aan ka damqanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkayga aan u baryaayo in yacnihi dhibtan haysata. Wallaahi war waxaan u soo cararnay, aan u nimid eriyooyinkan, wax kale ma aha. Ha qofkii oo noolow yidhi oo taagana Yani caafimaad qabo ayaa xabad lagu dhuftaa, la gowracaa, la gubaa, la qarxiyaa. Waa sax. Marka Alle subxaana wa tacala waddankan hanoo hagaajiyo, ya Ilaahay hanoo hagaajiyo. Wallahi wax kale aan dhahayna maaha. Macnaha hal habeena ma aanan seexaneen, yacnihi annagoo dabcan og in badan oo ka mid inaan cadaalad ku haysano, in badan oo ka mid ah inaan yacnihi nolol wanaagsan ku haysano, annagoo og. Taa su-aashaas jawaabteeda saasaan leeyahay. Midda kale, su-aasha kale ayadana waxay tahay, ha, su-aashan way soo lalaabatay, laakiin qeybo ka mid ah videogay ku jirtaa jawaabteeda, marka ma raaraacayo, taasi ma aadaayo. Yani wax weyn saasa ma ahan, way soo laabatay lakin videogay ku jirtaa. Maxaa yeele dadka inta badan waxaa dhacda ayagoon videogii fiirsan ayay su-aalaha ka horeeyaan. Marka videoga haddaad fiirsato, su-aalaha way jawaabtooda way ku jirtaa biidn illahi tacaala. Ha, su-aalahan kale ayagana ilaa dhowr xaba waa waxay leeyihiin ama ay iga codsanayaan in aan yacnihi maxaan ku dhahaa khibradeyda ku saabsan taxiga iyo wixii la midka ah aan sheego, ama maxaan ku dhaha hadda waxa aan qabto. Taasna labadaas waan kasoo jawaabay dabcan. Iyo maxaa farqi u dhexeeya Holland maadaama aad kusoo nooleyd iyo Ingiriiska? Su-aashaasina aaday igu soo lalaabatay. Nacam, labadaba waan ka hadli karaa. Ha, labadaba waan ka hadli karaa, maxaa yeelay Ingiriiskana muddaan ku noolahay, Hollandna muddaan kusoo noolaa. Insha Allahu tacaala sababta aan aga soo guuray, maxay xaaladaha kale yihiin, maxaa u dhexeeya, intaasoo dhan insha Allahu tacala video soo socda ayaan aga hadli doona biidn illahi tacaala, oo aan idina wadaagi doona insha Allahu tacala. Taana intaasaan ku khatimaya biidn illahi tacaala. Xoogaa yar ayaan wax duwaya fog xoogaa, marka waxaana laga yaabaa xataa si live ah inaan insha Allahu tacala usoo galo su-aalihiin inaan ka jawaab biidn illahi albaari. Intaas iyo inta kale, macnaha tan kale xigta ilaa iyo aan ka kulmayno insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.